Abriil 2018-ka. Ajandaha maanta wuxuu ahaa kalfadhigii kan ka horreeyey ayaa waxaa lagu heshiiyey in loo yeero wasiirka dastuurka Xoosh federaalka iyo in laga doodo muxuu ahaa kalfadhiyada ay yeelanayaan golaha maalmaha uu noqonayo. Labadii waa la kala qaaday. Midii Xoosh loogu yeeray, arrintii loogu yeeray taa dibay u dhacday oo mataqaanaa guddiga madaxa bannaan ee baarlamaanka ee labada aqalba ka kooban iyo guddoonkeenna ayaa ka wada shiraya. Markaa kadib ayaa dib loo wada hadli doonaa. Midda ah muxuu ahaa scheduleka lagu shaqeynayo golaha ku shaqeynayo, waxaa go'aan lagu gaaray in maalinta Sabtida ah ay noqoto maalin guddiga joogtada ay shiraan, maalinta Axadda iyo Isniintuna ay noqoto kalfadhiga guud oo wiig walba, Talaado iyo Arbacana kalfadhiyada. Ilaa marka kalfadhi guuda aan la lahayn macnaheeda maaha inuuna aqalka shaqaynayn. Waxaa jira guddiyo kale hoose oo shaqeeya, in maalmaha guddiyada ay isku yimaadaan ay kala war qaataan. Maalinta Khamiistana kalfadhigii guud inuu jiro. Marka waa 3 casho oo ah kalfadhi guud oo aqalka yeelanayo iyo 3 casho oo ah mar guddiga joogtada keliga uu shirayo Sabtida ah, iyo Salaasada iyo Arbacada oo ah guddiyada mataqaanaa kale ee aqalku ka kooban yahay. Waa ka warqabtaan aan u malaynayaa inay guddiyo jiraan, guddiyadaas iska warqaabanaya. Intaasuu shirku kusoo dhammaaday. Wax kaloo cusuban idiin sheegno mayna. Hadduu Xuseen wax ku darayo ma aqaan. Jadwalkaas ja waa la ansixiyey, waxa weeye waa lagu shaqaynaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Idinkana waxaad ogaanaysaan in maalmaha kalfadhiga guud uu jirana ay tahay 3 casho oo ah muxuu ahaa Axad iyo Isniin iyo Khamiis, maalmaha kalena inay tahay guddiyada gaarka inay shirayaan, Sabtigana guddiga joogtada inuu shirayo. Intaasa noogu soo dhammaaday.
Wasiirka dastuurka maxaa iskala hadasheen maanta guddiga joogtada?
Taa dibaa loo dhigay, waxaan hadda ka sheegi karna ma laha. Taa dibaa loo dhigay. Waa mahadsantihin.
Iska geedka.